Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, dhalinyaro. Maanta cashirkeena waxaa ku bar doonaa sidee u isticmaalinaa template. Template anaga aa samaysanayna waaye, gacanteena ku samaysanayna. Templatekaas waa qoraal waaye. Qoraalkaas waxaa kusoo samaysanaynaa After Effect animation usoo samaysanaynaa. Marka qoraalka animationka usoo samaysana, waxaa rabnaa inaan la imaano Premiere Pro ku isticmaalno. Okay, marka qoraalka After Effect kusoo samaysan waa kana, sidaan waaye. Waa ujeedaa, soo maaha? Qoraalkan waa animationka kusoo galaayo waaye. Okay, marka waxaan geysaa Premiere Pro gey. Saa ujeeda, qoraalka waa kana. Marka okay, waa kaasaa. Marka intaan naga delete, si geeskan u bixi marabno. Labadan icon isku qabo, siki meelaha noo geey. Okay, marka qoraalka noo dheeray waa kana. Ujeedaa, soo maaha? Waa isla asigii, waad aragtaa, waa isla qoraalkii aan kusoo samaysan After Effect. Marka waa save garaysnay, template ahaan ka dhiganay. Kadib ayaa waxaa la imaanay Premiere Pro. Marka waxaa jiro dad badan isticmaalo template ay ka iibsadaan Envato iyo mataqaanaa Motion Arrow. Labadan website waa laba website ugu badan wax laga iibsado. Hadday rabtid titles, hadday rabtid qoraallo mise templateyo, animationo, transitiono, wax walba marka intaa laga iibsadaa. Dadka micnaha inta wax soo geliyo waa dad designers ah, waa dad ay ka isticmaalaan After Effect mise meelo kale kusoo sameeyaan. Markay soo sameeyaan kadib, website ay soo geliyaan, lacag micnaha laga siiyaa. Dadka badanaa waxay dhahaan Envato iibso. Haddaa adi designer tahay, Envato uma baahnid, sababtoo ah Envato lacag kaa qaadaa. Wixiina waa samayn kartaa. Wixii intaa After Effect kusoo samaysid ayaa Premiere Pro keensan kartaa. Hadda fiiri, tusaale ahaan qoraaladan, qoraallo kamid ah korgeena. Okay, hal mar nuska iga booday. Hadda qoraalka camal kinetic alla, qoraalkan waa samaysan kartaa. Wajida soomaa? Qoraalkan hadda ku hayo oo looking for waa samaysan kartaa. Isla qoraalka markaad samaysatid adiga, animationka wax dhan aad samaysatid, Premiere Pro u isticmaali kartaa. Okay, haddana websitekan kale oo lagu iibsada asana templateyada, titleska, waxyaabaha oo dhan oo micnaha overlayska, transitionada, colorska, tools iyo effects, waxyaabahaasna laga iibsadaa websitekanne. Marka qoraaladan websitekan ku jiro badanaa lacag waaye, qaarna free waa helaya. Marka waxyaabaha lacagta marka inaad samaysatid, qoraalada qaar iyo transitionska inaad samaysatid ayaa micnaha save garaysane template ahaan. Waxa uu isticmaalaya Premiere Proga uu isticmaalaya. Marka adi haddaa designer tahay, waxaaba qalada inaa micnaha tagtid meelaha camal aa micnaha iibsatid koos. Waxaa dhahday designer ahay, I am designer dhahday. Qof designer ah in qof wuxuu soo design gareey isticmaala qalad waaye, mise template isticmaala sida saxdeen. Xitaa website-yada markii la dhisaayo, template inaa isticmaasho qalad waaye. Website-ka inaa adi soo bilaawdi waaye, oo micnaha hoos ka soo bilaawdid, footer ilaa header aad dhistid. Wax ma design garaynayo, wax walbaa design garaynaysa. Marka website keliya ma aha. Haddaa animation design garaynaysid, waa in adi animationka aad samaysan kartid, aad fikirtid. Toolkii waa haystaa lagu design garaynaya, waa kan After Effect waaye. Waa inaa isticmaali kartid template u isticmaali kartid, aa meel dhigi kartid, aa mustaqbalka wax kale, project kale hadduu ku imaado aa u isticmaali kartid. Maahan in lacag lagaga qaato. Waxaa samey kartid qoraalo qaar inta oo position lagu keenaa, inta scale lagu keenaa, saan lagu keenaa, rag oo adiga effect series iyo deep color lagu daraa, lacagaa lagaa siinaa. Marka waxaa lagu leeyahay lacag waaye. Marka waxaa lagu leeyahay bilo waaye, sanadla waaye, gado. Adina waa awoodaan inaad samaysatid, laakiin kuguma jirto fikirka inaad samaysatid template qaar. Okay, qoraalkan hadda ujeedo waxaa ku samaysanay halkan aan ku samaysanay waa After Effect waaye, saa ugu jeedid shaashada. Qoraalka marka anaga waxa u isticmaal waxaa ka dhiganay template ka dhiganay. Markaa template ka dhiganay, waxa u isticmaalnay Premiere Pro u isticmaalnay. Waa kana marka qoraalka. Marka isla asigii waa. Marka sidee marka u isticmaalnay, sidee micnaha ugu dhiganay, waa isla arkaynaa. Marka waxaa ku baranaynaa cashirkaan ku baranaynaa. Okay, marka horta naga delete. Marka hore naga delete, waa iska delete template-kan. Waxaa lower third qoran SS, naga delete. Marka meeshan u jeedaa, soo maaha? Waxaa qoran lower third SS, right click kor dheh, delete naga dheh. Marka marabnaba. Okay, delete. Kana naga delete. Okay, marka inta naga delete. Marka meeshaan naga delete. Okay, waa deleeday. Hadda wax qoraal meeshaan noguma jiro. Premiere Progana waraqad caddaan waaye. Qoraalkii markana keensanayna. Marka qoraalkan aan soo samaysanay, aan kusoo samaysanay sheeg After Effect ayaa waxaa keensanaynaa Premiere Progeena. Qoraal walba waa isticmaali kartaa. Transitionada qaar waa isticmaali kartaa. Transition markaad samaysatid, waa samaysan kartaa transitionkaaga, inta waa u isticmaali kartaa. Transitionada inta kasoo gelaayo, kuwa inta kasoo gelaayo, kuwa micnaha oo laga sameeyo transitionada caadiga shapeska laga sameeyo. Qoraallo waxaa jiro oo inta ku qormaayo marka qofka hadlaayo. Qoraaladaas oo badanaa Cali Cabdalla iyo youtuberska waa aragteen caanka isticmaalaan. Intaa ku samaysana marka adiga ilaa iyo shan style samaysanaya, lix style samaysanaya kala duwan. Shan style mise lix style mise 10 style aa samaysanaya. YouTube-ka tegi, sida loo sameeyo YouTube-kii buuxaan waa kasoo fiirsanaya. Marka intaa imaane waa samaysanaya. Marka magaca ku qornaya, marka ku garanaysid stylekan saan waay, stylekan saan waay, stylekan saan waay, template ahaan u save garaysanay. Markaa template ahaan u save garaysatid, waxaa ku shubanaya folder oo adiga ku gaar ah. Folderkaas marka waxaa ku qoranaya taxi. Taxida usii magacaabe, sub folder usii sameynaya.
Marka ilaa iyo 10, ilaa iyo 20, ilaa iyo 100 sii gaarsiin kartaa. Waa adigii jecelkaaga, waa inta qoraal aa aragtaa kiish mise soo aragtid sameyso. Inaad baxdid aad tagtid Envato mise Motion Array khalad ku tahay inaad soo iibsatid oo micnaha subscription lagaga qaato mise lacag lagaga qaato, lacag lagaga cuno adoo designer in lacag lagaga qaato qalad waa. Marka qoraalada sameyso, effectyada sameyso, transitionada dha sameyso, wax walba waa sameysan kartaa. Okay, marka hadda saa ujeedid qoraalka intuu noo yaalaa. Marka qoraalkan ayaa waxaan rabnaa inaan Premiere Pro la aadno. Si hore usoo aragtana waa soo dileednay. Meesha wax noogu jira malaa. Waa meeshaan, waa taqaanaa, waa templateada meesha kasoo gashanaysa waaye. Okay, hadda kuma baraya meeshaan waa templateada meesha kasoo xariisanaysa waaye. Okay, marka meeshaan naga dileed, marka qaybtaan naga dileed, meesha intuu noo yaalaa naga dileedsane. Okay, marka hadda wax noo yaal malaa meeshaan Premiere Progan wax noo yaal malaa ujeeda soo maa. Marka haddaa keensanayna. Marka qoraalkeena waa kana, waa animation gareynay, sana u animation gareynay. Animationkana easy waa. Marka waa position scale ka badno u taawo, waa kaasa, waa position iyo opacity waaye, scale xitaa kuma jiro. Waa ujeedaa, waa position scale waa. Marka ka badan waa samaysan kartaa. Waa sample waaye, waa sample waaye, micnaha waa tusaale waaye. Adiga marka qoraallo nooca aragtaa samaysanaya, xitaa type tool aa u isticmaali kartaa, caadi aa u isticmaali kartaa, wax walba dhag dhag waa habeysane. Waxaad micnaha wixii ku qurux badan aad taqaani soo maaha, qoraalada, lower thirdiyada, wax walba samaysaneen. Okay, marka qoraalkan ayaa rabnaa inaa Premiere Pro u isticmaalo. Marka u dheh. Okay, waxaa tegay window, aa tegay meel meeshan ay qoran tahay, tegay essential graphics. Okay, waa tana essential graphics. Essential graphics ayaa kale ku siinaya, wajadana kusoo baxaysa. Marka adiga wajada markay kusoo baxdo, meeshan kuma doorno text. I think close text inay ku doorantaa umaleynaa. Meeshan waxaa ku dhufanaya text ku dhufanaya. Okay, markaa text ku dhufatid, textiga macnaha ku yaalo compositionka uma kusoo baxayo. Marar qaar meeshan composition ka dooranay, laakiin hadda anaga text bisa noo yaalo. Hadduu micnaha muuqaal mise micnaha uu la soco lahay background mise sheeg lower third hadduu la soco lahay, micnaha sheeg shape hadduu la soco lahay, meeshan I think in composition noo soo qor lahayd mise muuqaal aas mise template mise transition aas sameyn lahayn. Okay, markaa textiga doorno, asla fahna close text kuu yahay adiga. Marka text aad dooranaya, wajadana kusoo baxaysa. Marka adiga hadda marka labadan ay ugu jiraan, waa ujeedaa soo maaha, dayaa soo geliyay. Okay, marka waa iska dilaya marka labadan. Okay, hadda marka adi saana kuu tahay. Marka hadda labada xab waa dilay, laba text, text one, text two waa dilay. Adi marka saana kuu tahay. Marka sida u isticmaalaya? Marka horta kooda hore group noo soo sameeyey, group text one noo qor. Marka groupkan ilaa waxaan laba qoraal soo ujeedaa ma motion graphics iyo After Effect. Marka waxaa qoranaa text one. Okay, marka inta dhe marka groupkan ayaa wax walba keensanayna. Marka uu text one quseeyo, text one kaya marka waa kana motion graphics waaye. Labadan waa kala horeeyaan iyo kala hormarsiin marka meeshaan. Okay, marka text one waa kana motion graphics. Okay, marka waxaa furay fanaxdana furay. Fanaxa markaa furtid, waxaa sii tegay text. Text ayaa sii furay, source text ayaa soo qaaday. Marka source text markaa soo qaadid, waxaa ku daynay text one ku daynay, waa groupka ahaa. Marka meeshaan wuxuu ku noqday, waxaa meeshaan fiiri, meeshaan waxaa ku soo galay source text graphic mujduda motion graphics. Marka waxa meeshaan waxaa qoran edit aa qoran. Edit markaa click ku siisid, enable, marka saddexdan enable custom font selection. Marka saddexdan khaanad, saddexdan box tick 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 aa saare. Marka sababtaa tick tick u saare maxaa waaye? Waxaana dhuuti editable inaa noqon haddaa rabtid waaye, cause inaa farti badshid, size inaa badshid, template inaa badshid. Waa tanaa marka ujeeda soo maaha, farta waa tanaa, Bebas waaye, regular waaye, font sizekiis waa kasaa. Marka font style marka waa kana, italic waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka haddii meeshaan laakiin saan kugu ahayn, saddexdan tick tick kaaga qaadan tahay, tusaale ahaan saddexdan tick tick ka qaad. Okay dheh, wax editable ma hadda haddaa save gareeno, aa save gareena Premiere Pro la aad ma shaqeynayo, editable maaha. Marka editable ka dhig. Okay, no dheh. Marka hadda okay, marka okay, had marka waxyaabihii dhan waan wadanaa. Marka textigii wax soo qaadana, maxaa naga maqan? Marka hadda saa haddaa ku save gareena, colorkii dhana meesha ilowna. Color ma noo laha, color ma noo laha. Colorka marka ama kusoo dar meeshaan, hadaya kusoo daraa malaha color. Okay, color ma laha. Marka colorka see ugu soo darsanaya? Marka meeshaan waxaa qoran animate qoran. Marka animateka click ku siinay, fill color ku dhufanay, RGB. Okay, marka colorka uu isbedelo, wuxuu noqday guduud noqday. Marka ma ku deesanayna saa, ma ku deesanayna? May, waa ka bedeli kartaa. Marka colorka kusoo ceshanay, cadaan kusoo ceshanay. Keliya waxaa rabnaa anaga colorka inaan soo qaadano. Okay, marka fill color noo soo qaad. Marka waxaa ku kordeynaya text ku kordaya. Marka okay, marka uu dhex galay, haddana hoos noo soo geli. Okay, waa color marsiinaynaa colorka. Marka dhuuti editable waa isna, waa bedeli karnaa.
Colorka meeshan waxa u keensada isla fahanna. Hadda waa saan, waa ku save garey kari. Hadhowta farta cadaan lagu isticmaalaa, colorka yara magasho kari. Laakiin hadda waxaa awood u leeyahay inaa farta bedelo, magaceeda, sizekeeda bedelo, nooca noqonaysa bedelo, kadib colorkeeda bedelo. Okay, wax kale ma u baahanaa? Waa soo maaha? Animationka wuu leeyahay. Marka animationka wuu leeyahay, sidiis waa animationkiisa. Okay, marka text one saas u samaysanay. Haddana meesha imaw, add format, add group leh. Waxaa leedahay text two, isla wadadii maraya. Marka text two, okay, kan naga xir. Waxaa tegay After Effect, tegay text tag, source tag, daraa ku sameeyey. Okay, marka animate haddane, ilaan waxaa rabnaa colorkina soo qaadana, soo maaha? Fill color RGB. Okay, marka guduuduu noqday. Marka colorkan waa ku deysan kartaa, laba goor baa bedelina, soo maaha? Marka laakiin hadda caddaan nooga dhig. Meeshan ku daa colorka. Marka meeshan waxaa ku haysanaa, marka colorkii waa haysanaa, fartin editable waa bedeli karnaa. Marka okay, waa saddex tick way noo saaran tahay hadda. Marka labada qoraal waa haysanaa, laakiin haddaa baxdaa dhahay, mataqaanaa, tusaale ahaan fiiri, kan koowaad noo tag, motion tag. Haddaa dhahdid transform tagaa, waxaa soo qaadanaya position soo qaadanaya, rotation soo qaadanaya, opacity soo qaadanaya, inta keenaa ma laga yaaba ku shaqeynaya animationkaas kuma shaqeynayo. Markaa Premiere Pro geysid kuma shaqeynayo, waa baraabe kartaa xitaa. Marka qoraal animation gelisid, source text bis qaado iyo colorka. Wabillahi tawfiiq waa marka. Okay, marka markuu sidaan yahay, meeshan waxaa ku qoran export motion graphics template. Okay, marka export ayaa leenahay. Export markaa dhahno, wuxuu leeyahay "The project needs to be saved first. Do you want to save it?" Okay ayaa leenahay. Marka save ayaa leenahay. Save markaa dhahno, okay, wajahadana kuusoo tuuraa. Marka local drive maa ka dhiganay, template format and local drive ka dhigtay. Browserkii meesha rabtay ka doqoro. Markaan meela fahmi karin mis meela arki karaa dhigana. Waxaa waaye downloadka dhigana. Meesha lower title maho, my title aan qornaa. Markaas la aragna. Marka my title aan qortay. Okay, wajida soo maaha? Save aa dhaha. Marka waxaa ugu qoran my title ugu qoran. Labada meel waa in ay tick tick ku saarnaato, tan saddexda meel waa inay tick ku saarnaato. Mar walba iska fiiri meesha daa editableka ahayd, meeshaan editableka ahayd tick tick saaro laba mar, saddexda meel tick tick saaro, meeshaan saddexdan tick saara. Marka calaamada ha tegin, check saar. Okay, mise sax saar, saa fahmaysid. Okay, marka waxaa ku dhufaynaa okay. Okay, marka wajahadana kusoo tuuraa. Error fonts jiro ku leeyahay, wax naga kuseen mala, anaka laba goor ma isticmaal lahayn. Okay, noo dheh. Okay, hadda sidan waxaa noogu samaysmay template noogu samaysmay. Qodo qoraalkan waxaa u isticmaali karnaa Premiere Pro u isticmaali karnaa, qoraal walba soo gasheen. Waa hadda waa anakoo tagnay oo meeshan wax kasoo degsan waayo, meesha anakoo qoraal kasoo degsanay oo isticmaalayna waa marka. Okay, markaad waa save garaysanay, wixii dhan waa haweysanay. Downloadkana tagna. Marka downloadkana my title uu noo yeela, soo maaha? Haddeen mu baahnidin. Okay, marka downloadkiina my title wuu yeelaa. Marka Premiere Pro usoo laaba. Marka hadda waxaa kasoo dhamaanay After Effect, waa kasoo dhamaanay, isla fahno. After Effect waa isla kasoo dhamaanay. Premiere Pro imaw. Okay, marka Premiere Pro joognaa, sidee u kansanaa? Okay, marka Premiere Pro markaa imaatid, waxaa tegay window, graphics template ayaa ku dhufanay, tick aa saaran, tick ku saaran. Marka aan tick uu saaran yahay. Marka sidee ku kansanaa marka template? Okay, markay rabtid inaa marka template-ki aa soo save garaysanay aa soo gashano, mise template walbo xitaa aa infaanta kusoo degsatid, markay rabtid inaa meeshan geysatid, calaamadan plusta ku dhufanay. Marka install motion aa ku qoran. Okay, download aa tegay, my title waa kana, project aa soo samaysanay, open ayaa leenaa. Marka okay, marka uu noo soo gala. Marka lower third magacii hore qaatay oo noo soo gala wajida, soo maaha? Hadda hadaa dileedna haddane. Okay, waa dileedeynaa. Hadda wax kuu jir malaa, soo maaha? Haddaa soo gelino, aan dhahno magaca kuwa qorna waa wajida, soo maaha? Title waa wajidaa. Marka waxa soo gelaya. Marka meeshaan waxaa qoran motion graphics lower third qoran. Okay, marka noo soo jiid. Marka qoraalka inta noo keen yaa. Markaa drag and drop kusoo sameynay, waa kana qoraalka. Marka ma arkaysin, cadaan waayo, laakiin qoraalka motion waa sameynaa, effect waa sameynaa, saameynta uu leeyahay. Laakiin waraaqadii cadaan waayo, qoraalkan cadaan waayo. Marka wixii haddaa isla sameyna, marka haddaa isla sameyna, marka qoraal click nooga sii, properties tag, text one, text two waa kana. Marka okay, text one noogu dhufo. Okay, markaa ku dhufano, colorka hadaa soo gelayna After Effect daa xasuusta, markaa fill tegaynay, markaa tegaynay animated, fill soo gelinay, fill color waxaa rabnay colorka inaan meeshan ka bedeli karno. Okay, marka guduud ka dhig, meeshan guduud noqday. Okay, marka fartaana iska dina. Marka waxaa ka dhigay eebo mise Montserrat ka dhig, bold ka dhig. Okay, farta sizekeeda yaray, waxaa ka dhigay bold ka dhig. Okay, 100 ka dhigay farta sizekeeda. Okay, Yare weli farta. Okay, 90 aa ka dhigay. Qaybta hoos imo marka, ayadana colorka naga bedel, waxaa ka dhigay colorkan sii. Okay, colorkan sii. Okay, marka fartan size-ka saan udaa. Marka haddaa ku dhahay editable inaan ka dhigna waaye, wax ka bedeli karno. Waxaa rabnay inaan saan wax ugu bedelno, textiga qoraalka ka bedelno, farta ka bedelno, size-ka ka bedelno, saa ujeed sooma insla. Marka laakiin animation isma bedelin. Asla aragna marka soo kusoo galaayo. Waa kaa, saasoo kusoo galay. After Effect markaa joogno soo kusoo galaayo. Qaybtaa naga xir, waa ka dhammaanay. After Effect saas kusoo galaayo. Qoraalkii After Effect waa soo qaadanay. Marka waxaa keensanay Premiere Pro, waa keensanay, waa kanaa markasanay. Okay, waa kasaa qoraalkii waa keensanay. Marka adiga qoraal nooca artaa samaysan kartaa, qoraal caadi aa samaysan kartaa, taybane qoraal macnaha oo adiga wareegsanaa samaysan kartaa, waxaa samaysan kartaa transition aa samaysan kartaa. Waa keensanaya. Marka adiga waxaad After Effect kusoo karkarsanaya. Markaa soo karkaraystid kadib weligaa waa isticmaalaya. Marka adiga marka project walba waa isticmaali kartaa. Waxaa adaa iskale. Marka waa template adaa samaysta waayo. Template-kaas weligaa isticmaalaya. Marka waa template adaa leedahay, save gareyso, keedso, Google Drive ku xareyso, wax kastaa dhici karo. Okay, marka qoraallo badan sameyso, ilaa iyo 20 ilaa iyo 10 qoraal, micnaha style kala duwan, qurux badan sameyso. Project markaa sameynaysa Premiere Pro haas dhihin After Effects una soo furan baadi. Qoraalka rabta in animation ku samaystid dhag keenso, sida camal inta keenso dhag. Waa bilaa tawfiiq. Waa kana qoraalkii waa haystaa. Sound effect ku darso, music ku darso daaratid. Marka haddaa designer tahay, template yaa lagaa iibin. Waxaad adile duwa adile daangeyso, qof ha u daba fadhiisan. Envato iibsi iyo hebelo iibsi iyo ka bax. Wixii fiiri naqshadii stylekan saan ninkan u sameeyey, best iskale ku keenay, saan ku keenay, rotation ku sameeyey. Okay, marka adiga tag After Effect furo, sameyso. Mafahmi weyse, YouTube aad fiifiiri, macallimiin perfecta joogo, kasoo qaado design mise xog kasoo qaado, sameyso, save gareyso, meel dhigo. Marka maalin walba adi hal iyo laba hadaa samaysto qoraalka nooce fudeed waayno. Qoraal animation lagu sameynaa wax ugu fudud waaye. Qoraal animation ku sameyso, template ka dhigo, meel dhigo, beriga ku anficaya. Marka beri markii project weyn lagu keeno aa isticmaalaysa Premiere Pro. Badanaa muuqaalada Premiere Pro lagu edit gareeyaa. Waxaan After Effect waa animation waa. Marka Premiere Pro adhuuti ma u baahnid. Marka After Effect qoraaladii waa haystaa, transitionadii waa haystaa, waa billahi tawfiiq. Wax kale aa u baahan tahay malaha. Marka xitaa waxaa samaysan kartaa, hadda kasoo qaad muuqaalkan hal mar intaa ku sameeyey, saan kusoo gala soo maha. Hal mar soo celi, kan Premiere Pro ku sameeyey, saaan kusoo galay. Marka iconiskan, icon 3D micnaha oo shape ku jiro iyo qoraalkan intaad soo samaystid, aad soo save garaystid, inta waa keensan kartaa, editable waa ka dhigi kartaa. Okay, asla fahanno. Marka waa samaysan kartaa wax walba. Marka adiga meeshan waa habeysane, meelaa gashane. Marka meel gashatid, wax walba waa habeysane, saa u isticmaasho ku xirantaa. Marka muuqaalkan dhalay intaas ku gahay, waxaan u balana muuqaalada xiga.